Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa dhammaan loogu bishaaraynayaa dadka ku dhaqan Mandheera ama kuwa danaynayo inay deegaan rasmi ah ka samaystaan magaalada Mandheera in laguu hayo plot dhismihiisa uu dhammaystiran yahay oo ku yaallo goob istaraatiiji ah. Plotka waxaa ku yaallo toddoba qol oo dhammaantood hab casri ah u dhisan, sidoo kalena leh safiitooyin iyo barandhooyin u gaar ah. Qolalkaas dhammaantooda waxaa gooni gooni ugu xidhan barandhadooda. Hal qol oo fadhi ah iyo mid jiif ah oo isku dhex yaalla ayaa sidoo kale ku jira qolalkaasi. Waxaa sidoo kale uu plotka leeyahay kushiin ama jiko casriyaysan oo cuntada lagu karsado. Guriga waxa uu sidoo kale leeyahay laba musqul oo waasic ah, waxaana dhammaan qolalka u xidhiidhsan korontada. Ha ka welwelin dhanka biyaha, maxaa yeelay guriga waxa uu leeyahay barkad weyn oo biyaha kaa kaafinaysa. Waxaa sidoo kale u xidhan biyaha tuubada oo 24-ka saac soconaya. Geed har weyn oo lagu harsado iyo bannaan weyn oo baabuurta lagu xaraysto ayaa sidoo kale ka marnayn plotka, waxaana uu qiimihiisa yahay 10 milyan oo shilinka dalka ah. Waxaan meesha ka marnayn inaad gorgortami karto haddii aad milkiilaha la heshiiso. Waxa uu ku yaallaa plootkan dhismihiisa uu dhammaystiran yahay agagaarka waddada Faatuma Garage, ka soo horjeedka Bustani Primary School, oo sidoo kale qaba madaraso islaami ah oo aad carruurta geysan karto. Plotka waxa uu u dhow yahay Masjidu Sadiiq ama masaajidka dabaqa oo 50 mitir oo keliya u jira. Waxaa kaloo u dhow dukaamo badan oo aad adeeggaa doonto ka soo qaadan karto. Wixii faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan plootkaasi waxaad kala xiriirtaa 0718660999 ama 0725227556 ama 0720805724.